Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijka xogta wararka ee Galmudug TV. Xilligan oo kale ayaad ka daawataan barnaamijka xogta wararka muuqaal baahiyaha Galmudug. Caawa barnaamijka anigoo Axmed Cumar ayaa idila socodsiinaya. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan haddii eebaydmana waxaa ka mid noqon doona: qaraxyo ayaa waxay ka dhaceen magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, qaraxyadaas oo mas-uuliyaddiisa ay sheegteen ururka Al-Shabaab. Haddaba xaalka magaalada Nairobi waa sidee? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale daawadayaalla barnaamijka xogta wararka ee Galmudug TV haddii eebaydmo waxa aad ku daawan doontaan: dowlad goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixisay ciidamo tababar loo furayo islamarkaana loo diyaarinayo la dagaalanka haraadiga Al-Shabaab deegaanada ay uga sugan yihiin Galmudug. Sidoo kale haddii eebaydmo inta aan barnaamijka xogta wararka ee Galmudug TV aan ku guda jirno waxa aad daawan doontaan wafdi oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug mudane Duraan Samatar ayaa waxay gaareen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Halkaasi si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey. Haddii eebaydmo daawadayaal qaybaha dambe ee barnaamijka xogta wararkana waxaad ku daawan doontaan: wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug ayaa waxa uu kormeeray maanta isla degmada Guriceel xafiisyada dowladda ee ku yaala degmada Guriceel iyo sidoo kale xarumo loogu adeegayey bulshada rayidka. Guddoomiyaha degmada Guriceel ayaa inooga warbixi doona booqashadaas wasiirka iyo sidoo kale kormeerkaas xarumaha uu ku sameeyey. Qaybaha dambe ee barnaamijkeenna haddii eebaydmana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa waxay si kulul u cambaareeyeen islamarkaana uga soo horjeesteen ujeedka dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in bangiga dhexe ee Soomaaliya ay ugu magacaawdo nin ajnabi iyo sidoo kale wax kabeddelkii xeerka bangiga ee baarlamaanka Soomaaliya shalay ay ku sameeyeen. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha intaan barnaamijka guda jirno ayaa daawan doontaan daawadayaal ee kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka xogta wararka ee Galmudug TV ayaa daawanaysaan. Haatanna magaalada Nairobi. Laba qarax oo isxigxigay ayaa waxay ka dhaceen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan hotel ku yaala magaaladaasi. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxyadaas oo ay mas-uuliyaddiisa sheegteen ururka Al-Shabaab. Haddaba waxaa si toosa qadka telefoonka ee magaalada Nairobi ku jira waryaheenna Cabdiqani Qoordheere. Cabdiqani, waxaad nooga warbixisaa qaraxyada ka dhacay magaalada Nairobi.
Axmedow, afar nin oo hubeysan ayaa gudaha u gashay hotel DC2 oo ku yaala wadada 14aad Riverside ee magaalada Nairobi. Kadib laba qarax oo ayay la beegsadeen ilinka hore ee afaafka hore ee hotelka. Ma cadda ilaa hadda tirada dhimashada iyo dhaawaca ee goobtaasi qaraxyadu ay ka dhaceen, balse wararka ayaa sheegaya in dhaawac uu jiro oo maaragtay afaafka hore ee hotelka ay gawaarida dhaawaca daabule ay kala daabulayeen. Hotelka weerarka lagu qaaday ayaa u dhow dhismaha safaaradda Australia. Hotelkana waxa uu ka kooban yahay dhismo xafiisyo waaweyn, waana hotel ay runtii ay dadku ay degan yihiin.
Waa gartay Cabdiqani, dadka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ama shaqaalaha UN-ka ee Nairobi miyaa hotelkaas dega mise waa hotel shacab? Muxuu ahaa ujeedka hotelka loo weeraray ayaad is leedahay?
Runtii hoteelku sidaan wararka ku helayno waxaa la leeyahay waxaa ku yaala xafiisyo waaweyn oo runtii xafiisyo laga shaqeeyo oo maaragtay sida caadiga xafiisyada ay dadku ay ku shaqeeyaan ayaa maaragtay u badan yahay oo xafiisyo shaqo. Marka ilaa hadda ma cadda in mas-uuliyiin ama lala eegtay ama ay wararka iska soo daba dhacaya. Ilaa hadda wax wara oo arrintaa ku saabsan oo inay mas-uuliyiin degnaayeen ama hotel ay dad degan yihiin inuu yahay, balse wararka ayaa sheegaya inuu hotel xafiisyo inuu yahay oo ay ku yaalaan.
Waa gartay. Hadda waa sidee xaaladdu marka?
Hadda xaalku waa degan yahay, sidii hore oo qaraxyadu markay dhaceen iyo rasaaseynta oo goobta ka dhacda maahan, jooga aad ay ugu degan yahay. Waxaa goobta ku sugan ciidamada booliiska, ciidamada amniga. Wax hadda lasoo sheegayo oo kalena ma jiraan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay daawadayaalkaas. Wuxuu ahaa waryaheena magaalada Nairobi Cabdiqani Qoordheer oo inooga warramayey ama faahfaahin ka bixinayay qaraxyo ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin dheeraada waxay ka bixisay ciidamo la tababarayo islamarkaana loo diyaarinayo inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab deegaanada haraadiga ay uga yihiin Galmudug. Agaasimaha warfaafinta ee madaxa xukuumadda Galmudug Ibraahim Xaashi Cosoble Jekey ayaa Galmudug TV waxa uga warbixiyey ujeedka ciidamadaas loo tababarayo, halka ay ku wajahan yihiin iyo sidoo kale qorshuhu waxa uu yahay.
Aad ayaanu marka hore idinkaga mahad celinaynaa shaqadana adag oo aad u haysaan bulshada guud ahaan. Marka xiga waxaan rabaa in halkan faahfaahin guud ka bixiyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee sidaad la socotaanba ee dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ka jiray deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ee dhaqdhaqaaqyadaas ciidan waxay yihiin kuwo lagu diyaar garoobayo dagaal culus oo ka dhana maleeshiyada Al-Shabaab oo sidaad ogtihiin ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo aad ogtihiin dhibka ay u hayaan ama ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaankan oo dhowrkii maalin ee ugu dambeysay ay soo baxaysay cabasho ka imaaneysa shacabka ku nool deegaanada bari gobolkan Galgaduud oo ay dhibaatooyin kala duwan ku hayaan. Iyadoo taa haddaba loo diyaar garoobayo, dowlad goboleedka Galmudug waxa ay diyaariyeen ciidamo tayo leh, kuwaasoo u diyaarsan inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay joogaan, si shacabkaas loo gaarsiiyo gacan kaalmaatiya oo caalamiya. Waxaan sidoo kale rabnaa inaanu idiin xaqiijino in ilaa 3 bays uu ka furmay tababar kale oo dheeraad ah, kuwaasoo iyana la doonayo in lagu kabo ciidamadan diyaarsan una diyaarsan xoreynta deegaano badan oo ay joogaan maleeshiyada Al-Shabaab.
Agaasimaha oo sii hadlay ayaa sheegay inuusan jirin khilaaf ama kala aragti duwanaan ka jirta deegaanka, wuxuuna taas beddelkeeda fariin u diray dadka marin habaabinaya bulshada qaybaheeda kala duwan.
Laakiin waxaan rabnaa inaan waxba kama jiraan ku tilmaamno wararka kala duwan ee social mediaha yaacaya, kuwaasoo qofba sida ay la tahay u fasiranaya, qofba aragtidiis usoo qoraya. Waxaan rabnaa si guud iyo si gaara intaba inaan u sheegno inaanu jirin wax isfahmi darro ah ama la dhihi karo conflict oo deegaankan ka jira haba yaraadee. Deegaankanna ma ahan deegaanada conflict oo ka jiri karo, iyadoo loo saameynayo qaa'idada deegaankan oo ah dad culimo ah, salkoodana uu yahay tilmaamna oo ah maxaa la yidhaahdaa culimada Soomaaliyeed. Marka sidaas ayaanu rabnaa inaanu bahda saxaafadda idiin faahfaahino si aad wanaagga u gudbisaan. Marka guud ahaan dhaqaaqyada deegaankan ka socda dhowrkii maalmood ugu dambeeyday, hadday ta bandhigii lagu sameeyey Dhuusamareeb iyo bandhig deegaanada kale ee hore uga soo dhacay, intaba waa kuwo la doonayo in maaragtay lagu sii argagixiyo maleeshiyada Al-Shabaab si deegaanada hadda ay joogaan ay uga sii baxaan. Insha Allah waan rajaynaynaa inay deegaanadaas oo xur ah ku soo laaban doonto gacanta maamulka Galmudug. Sidaas ayaanu rabnaa inaanu idinla wadaagno. Wax kale oo deegaanka dheeraad ah oo ka jira haba yaraatee ma jiro, laakiin waxaan rabnaa in laga waantoobo in qofba siduu rabo u hadlo, in qofba siduu rabo wax u sheego, hadday tahay idaacad, hadday tahay qof shaksiya oo social mediahiisa ama pageka uu ku leeyahay wax ku soo qoraya, markaasna sida ay la tahay ku soo qoraya. Waxaan rabnaa in laga waantoobo haddii wax la qorayo oo aysan bahurayna waxa socda oo horumarka ah ama wanaagga ah ama sida saxda wax u jira in loo gudbiyo, oo aan dadka Soomaaliyeed iyo dadka wanaagga u saaxiibka intaba inaan la mar habaabin. Aad iyo aad u mahadsantiin.
Wafdi oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug Mudane Duraan Samatar ayaa waxay gaareen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Halkaasi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey wasiirka iyo wafdigiisa oo ay ka mid ahaayeen shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug. Haddaba soo dhoweynta wasiirka waxaa uu horreyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Guriceel iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Galgaduud iyo qaar ka mid ah bulshada degmada Guriceel.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha gobolka Galgaduud, xildhibaanada golaha wasiirada, mas-uuliyiinta kala gedisan ee Galmudug, maamulka degmada, bulshada degmada Guriceel sida odayaasha dhaqanka, ururka hooyooyinka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, ganacsatada, bahda saxafiyiinta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan ku salaamaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaam bacdi, maantay waxaana soo gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Masar Duraan iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud. Runtii waxay noo tahay fursad qaali ah inay maantana soo gaaraan wafdi ballaaran oo ka socda dowladdeenna. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa waxa socdaalkooda ku saabsan yahay iyo xaaladooda ayaga ayaa noo faahfaahi doona haddii Allah awoodda le oggolaado. Haddaan nahay bulshaweynta ku dhaqan degmada Guriceel iyo maamulkooda intaba.
Taagan soo dhoweynta wasiirka iyo wafdigiisa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad ayaan marka hore idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo xilligan aad qorraxda taagan tihiin. Maamul iyo shacab intaba dhammaanteen maanta waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka.
Wasiirka, gubernatooraha, guddiga sharafta leh, culummada diinka, haweenka, hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha, 14-kiiyo boqolkan ku salaama salaanta cidadiisa. Intaas kabacdi, wafdiga noo yimid oo hogaamiyaha wasiirka arrimaha gudaha waxaan ku soo dhoweynaynaa kalsooni iyo qalbi furan iyo wanaag, isaga iyo gubernatooraha iyo wafdiga ay hogaamihayaan. Intaasaan ku soo dhoweynaynaa. Baahida aan qabno iyo waxa aan tabahaynana si wanaagsan oo fadhi leh oo faahfaahin aan uga wada warrami doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan kaloo mahad iyo maxaan kaloo usoo jeedinayaa odayaasha, culamaa udiinka, dhallinyarada, ururka haweenka, xaafadaha, dhallinyarada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ugaasyada iyo intii la halmaasha. Mahadcelin ka bacdi, waxaa weeyaan gud maxaan ku yidhahdaa wafdiga sharafta leh ee inooga yimid gobolkeennii ama magaalo madaxdayadii Dhuusmareeb, kollaybana u yimid waxqabad inay ka qabtaan magaaladan Guriceel. Annaguna waan ka gacan siinaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay ku liibaani doonaan, ayna noo noqdaan kuwii sida aan u sugayna wax noogu qabta ama shalay aan u dooranay. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa layga codsaday inaan faahfaahiyo booqashada aanu idinku nimid. Haddii Alla idmo, sideedaba degmo markii ay la qiimaynahayo waxay u baahan tahay team experts inay inta yimaadaan qiimeeyaan canshuuraheeda iyo qaabka loo qaado iyo waxa ka soo xarooda, isku filaansha intee la eg ayay ka gaari kartaa inay hanato servisyadeeda maaragtay bulshada oo korontadeeda iyo biyaheeda iyo maintenanceka jidadkeeda iyo amniga ilaalintiisa iyo waxyaabaha ugu fiican oo aan rabno inaanu shaqo ka qabsanno oo aanu maanta fiirfiirino waxaa weeye saldhigga booliiska iyo maxkamadda iyo xabsiga dadka lagu xidho. Intaas haddii ay Guriceel ka toosto, Guriceel waa toostay. Kadib waxaannu isleenahay haddii aad tegi kartaan tuulooyinka Guriceel hoos yimaada qaarkood, ayagana inaannu ogaanno haddii Alla kuusaba ogol yahay inaannu aragno maamulkoodii ayaga, kadib aannu aragno maamulka yaga degmada, odayaasha inaan aragno waa jeclaan lahayn. Inkastoo wakhtigu uusan aad noogu masaabaxayninoo xilli kulul ay tahay, haddana inta joogtaba waan arki karnaa. Qaar baa salaadiintaydiiya. Haddii Alla idmo, wuxuu yahay qorshaha iyagu ugu yaraan in aannu helno daatada ugu muhiimsan ee laga qaadi karo degmo.
Wagaag daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan Galmudug TV, haatanna Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay si kulul u cambaareeyeen islamarkaana uga soo horjeesteen dowladda Soomaaliya waxa ay doonayso oo ah in Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ay u magacaawdo ruux ajnabi ah. Islamarkaana waxay sidoo kale qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ka soo horjeesteen wax ka beddelkii baarlamaanka Soomaaliya ay ku sameeyeen xeerka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool Muqdisho oo Galmudug TV aragtidooda la wadaagay.
Fikirkayga aniga kuleytaba qof kasta way ogyahay Soomaaliya wuu dareemi karaa dhibaatada ay leedahay qof ajnabi ah in loo dhiibo xil ummad Soomaaliyeed oo islaam haddana ah, in nin ajnabi oo caddaan ah in loo dhiibo. Teeda kale waxaan ku darsan lahaa ra'yigeyga mase aan soo jeedinayaa mase baaq u dirayaa xubnaha baarlamaanka in mataqaaniyu ay arrinta tan ay dib ugu laabtaan, macquulna aysan ahayn waxyaalaha qaar oo ka dhacaya baarlamaanka, sida in sharci la bedelo loona dhiibo nin ajnabi ah, waayo waxaa jira boqolaal badan, boqolaal ka badan ninkaas oo islaam ah, Soomaali ah oo jiro. Khadiyadda guud in la ilaaliyo ballanka ahay. Marka haddii ay fududaatay in qodob laga bedelo dastuurka laguna soo daro in qof ajnabi ah mataqaa loo dhiibi karo xilka, koleyta wax ka badanna way imaan doonaan. Tanna waddo waxay u noqon doontaa waxyaalaha mataqaaniyo oo waxay waddo u noqon doontaa waxyaalo kale inay saan ku dhacaan.
Aniga sida ay tahay in uu qof ajnabi oo waddan shisheeye ka imaado inuu Soomaaliya wax u qaban karo aniga ilama ahan, oo ninka la yidhaahdo yah Soomaali aqoon la wou joogaa, ha loo dhiibo lama weyn yah oo aamina yah. Marka yaa ninka la yidhahdo ajnabi naloo keenin.
Maxamed Cali gaar ahaan waxaan ahay waytarada magaalada Muqdisho ka shaqeysto. Tan kale, haddii waytar professionalka taa ka soo laabto, tan arrimaha shakhsiyaanta gaarka dowladda. No, ana ma ra'yiga horta ma qabo koowaad in ajnabi maanta wadanka loo dhiibo. Muxumo ajaanib wadanka halkaas meel ajnabi way joogaan, sax waaye, laakiin ajaanibta meel walba ku jiraan, hoteelada ku jiraan, businesska gaar ku jiraan, laakiin maanta haddii loo dhiibo bangiga Soomaaliyeed in ajnabi horta loo dhiibo, horta wax caqabad weyn Soomaalida wadanka ku tahay. Tan kale, barnaamijka haddii horta loo dhiibo muxume saddex qodob baa qofka la marsiiyaa haddii maanta loo dhiibayo, in marka ajnabiga koowaad, labaad, saddexaad ee qofka la marsiiyaa. Laakiin hadda la doortay, hadda lagu dhawaaqay, hadda la ansixiyay, horta odayaasha Soomaaliyeed iyo muwaadinkii dhalinyarada horta ma qabaan. Tan kale, horta haddii la yidhaahdo tii xukuumadda dowladda haddii la socoto laba maado qodob dadka waa laga ilaaliya, ajaanib waa laga ilaaliya, wasaaradda maaliyadda iyo gaashaandhigga waa laga ilaaliya ajaanib. Haddii laakiin ay u dhiibaan ajaanib maaliyadda u dhiibaan, gaashaandhigana ha u daraan ilaa sababta marna mase meesha dhan ka soo hartay Soomaalida. Midda kaleeto, in ajaanib maha muxuma ninkan haddana waxaa la yidhi barnaamijka oo ajaanibta loogu dhiibay ma ahan nin saxa oo barnaamijkiisa u haysto alashaan oo dastuuriga u haysto. Ninkan nin sugaani fan ka soo biraa la wasaaradda maaliyadda waxay u baahan tahay takhasuusi u baahan tahay ma haysto. Laakiin haddii la yidhahdo kheyra wata ama Farmaajo la wata haddii ay ku imaatana, wallahi taasna hani waa mid aniga naga wadbantahay.
Wagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, waxaan intaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijka xogta wararka ee Galmudug TV. Anigoo Axmed Cumar ayaa barnaamijkeeda la socodsiinayey. Dhanka kaamirada iyo farsamadu waxay ahayd saaxiibkay Faysal Xaaji. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doono, waa bahda barnaamijka xogta wararka oo idinkaga tegaya sidaa iyo ammaana Allah. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeenna.